Habraaca doorashada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lasoo saaray, iyadoo qorshuu yahay in 25-ka bishan la gudagalo doorashada aqalka sare oo toddobaadka soo socda bilowgiisa ay nagu soo aadan tahay. Waxaa lasoo saaray habraaca doorashada xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo shuruudaha loogu baahan yahay xubnahaasi, shuruudaha warqadda anshaxa iyo musharaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare, iyo weliba akoono bangiye gaar ah in lagu shubo lacagaha khidmadda ah ee laga rabo qofka u tartamaya aqalka sare, lacagtaasoo gaaraysa 20,000 oo dollarka Mareykanka. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa lagu yidhi: guddigu waxa uu la wadaagayaa codsi qoraal oo madaxweynaha dowlad waa madaxda dowlad goboleedyada ay usoo direen oo ku saabsan xubnaha isku soo sharaxaya aqalka sare in ugu yaraan ay noqon karaan laba qof oo kursigaasi u tartamaysa si waafaqsan shuruudaha musharaxnimo ee aqalka sare. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkan ku sheegay inuu qabanayo warqadaha magacaabista, waa inay hadda ay qabanayaan warqadaha magacaabista musharaxiinta aqalka sare, iyadoo ay hubinta shuruudaha musharaxiintuna ay isla eegi doonaan oo ay xaqiijin doonaan matalaada qoondada haweenka ay 30% ay qeyb ka tahay. Sidoo sida lagu shaaciyey qoraalka guddiga, shuruudaha laga doonayo musharaxiinta aqalka sare waxaa qeybka 1, inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; 2, in dhimirkiisa uu fiican yahay ama uun caafimaadkiisa uu taam yahay; 3, in da-diisu aysan ka yaraan 25 sano, in aan xaquuq muwaadinnimo go'aan maxkamadeed laga gaarin 5-tii sano ee ugu dambeysay, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama way aragnimo u dhiganta, inuusan ka tirsaneyn ama wax xiriira la lahayn kooxaha argagixisada, inuu haysto warqadda dembi la'aanta ee hay-adda dembi baadhista ee CID da iyo tan maamul goboleedyada iyo midda federaalka. Musharax kasta oo u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka dalka waa inuu bixiya lacagta diiwaangelinta kuna shubaa xisaabaadka bangiga guddiga doorashooyinka. Lacagtaasi waa 20. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka sare waxaa la qoondiyey inay noqoto 20,000 oo dollarka Mareykanka, halka musharaxiinta golaha shacabkana lacagta laga rabo qofkiiba ay gaarayso 10,000 oo dollarka Mareykanka. Markaas la fiiriyase aqalka sare ayaa ka aada u qaalisan. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta dib looma celin doono mar haddii lagu soo shubo akoonada guddiga doorashooyinka. Habraacan ayaa kusoo aadaya iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen inay fulin doonaan jadwalka doorashada ay soo saareen oo ku saabsan in 25-ka bishan ay qabsoonto ama ay xarumaha maamul goboleedyaduba ay ka bilowdaan doorashada aqalka sare. Markana Galmudug, madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inay markan u muuqato inay soo afjari doonaan awooddii Al-Shabaab ee gobolkaas Mudug oo maalmihii dambe dagaalo joogta ay ka dhacayeen. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay ama dalbadaba in Galmudug keliya aan lagu fiirsan dagaalka Al-Shabaab ee gacan laga siiyo, maadaama uu sheegay in gobolada kale aysan wax dagaalaha ka socon. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ciidanka maamulka Galmudug, kuwa dowladda federaalka iyo dadka deegaanku ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, kuwaas oo ay ka mid tahay degmada Bacaadweyne. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in howlgalkaas sababta loo qaaday ay tahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Mudug iyo Galgaduud, oo uu sheegay inay sii wadi doonaan inta laga ciribtirayo, isagoo xusay in maalmihii lasoo dhaafay howlgalladii lala qaaday inta badan lagu carqaladeeyey dagaaladii Al-Shabaab ay kusoo qaadi jireen gobolka Mudug.
Dagaalkaas ay soo qaadeen argagixisadu arxanlaawayaasha ah waxay runtii tahay mas-uuliyad weyn oo ummadda Soomaliya dhan u taalla. Waa shaqo ama hawl u baahan in laga wada qayb qaato. Marka hore shacab iyo ciidan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa inaan sida haddaba bilow fiican ay u tahay aan u sii wada jirno, isugu tagno, iska suulinno shartooda iyo dhibaatadooda. Haddaan isna qofkiis yidhahda maanta ka dabamar ama maantay si kale un yeel, iyagoo inta ka shar badan buu sugayaa.
Iyagoo inta ka dhib badan buu sugayaa. Waa og tihiin deegaanada iyo qaybaha deegaanadeenna ka mida oo ay joogaan iyo guud ahaan Soomaaliyaba dhibaatada ay u geysteen, diintooda u geysteen, dadkooda u geysteen, awlaaddoodii u marin habaabiyeen, sidii xaabadii ay dab ku shidayaan. Waxa ay noola socdaan oo ay la soo socdaan oo ay la ummadda ku hayaanna waa intaas. Dad hurda oo abriye ah oon waxba galabsan inay habeenkii 8 saac, 9 saac inta qarax ka soo buuxiyaan baabuur ku soo riixaan oo ku qarxiyaan inay
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa walaac ka muujiyay in howlgalka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab uu ka socdo gobollada Mudug iyo Galgaduud oo kaliya, sidoo kalena ay caqabad tahay haddii gobollada kale ee dalka aan laga bilaabin howlgal midkaas la mid ah si loo soo afjaro Al-Shabaab. Waxa uu dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay arrintaas ay ka qayb qaataan si howlgalku uu noqdo mid wadajir ah, guud ahaana lagu guuleysto.
Runtii mas'uuliyaddaas ama cadowgaa duulaankiisu Galmudug kuma eka, deegaano kale iyo walaalo kale iyo dowlado kale, goboleedyo kale bay duulaankooda iyo shartoodu horena u soo qaadatay, u soo saamaysay, haddana ay ku socdaan. Saas darteed waxaan leeyahay yaan maalinba meel gaar ah lagu fiirine, aan isugu tagno, aan ka wada qayb galno. Dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dhammaan shacab iyo dowladba aan isu wada kaashanno oo yaan Galmudug haddaan maanta far isku hayno argagixisada yaynan noqonin xaggaasay joogaan maanta berri annaga aan sugnaya noqonin. Runtii waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo walaalaheenna Puntland dhiirigelinta iyo gacan intii ay ka geysteen. Waxaanse leenahay dadaal intaas ka badanna waa ka rajaynayna, waan ka sugaynaa inaan gacmaha isku qabsanno oo isugu tagno, maadaama hadda dhibaatadooda ay dhibaato Soomaaliyeed tahay, gaar ahaanna ay Galmudug iyo Puntland ay si gaar ah ama si dhow ay hadda shartooda ay u dhex taallo dowladda federaalka. Runtii gacan ciidamo iyo dadaal intaba waa jiraan, laakiin intaa ka badan baa looga fadhiyaa oo dalka oo dhan ah. Maxaa yeelay cadowgu inay dagaalku uu Galmudug keliya ka socdo sax maaha, inta kalena ay ku qabaan nafis ku qabaan. Waa in dagaalkan jabhada iyo meelaha iyo aagaga.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu ahaa. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya ee taliska nabad sugidda Jubbaland waa Galmudug labadaba waxay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen dhowr deegaano oo u dhadhow degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug. Militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta iyo nabad sugidda Galmudug ayaa si wadajir ah u sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka lagu magacaabo Qodqod oo hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Taliyaha militariga Soomaaliya waa taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in howlgalkan isaga uu hogaaminayay guulo waaweyn ay ka gaareen. Howlgalka ka soconaya gobolka Mudug ayaa u muuqanaya mid weli ku sii fidaya deegaano hor leh xilli Al-Shabaab ay lumiyeen magaalooyin waaweyn oo ay gacanta ku hayeen oo ay qayb ka aheeday deegaanka Bacdaha, waa deegaanka lagu magacaabo Bacadweyn iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka mid ah. Taliska militariga waxa ay sheegeen in howlgalladan yihiin kuwa sii socon doona. Sidoo kale nabad sugidda Jubbaland xubno waa nabad sugidda Galmudug xubno u hadlin waxay sheegeen howlgalka yihiin mid sii socon doona. Muddo kadib dowladda Mareykanka ayaa qudheedu sheegtay in duqeyn ay ka fuliso koonfurta Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in duqeyntan ay ahayd mid la doonayay in lagu ciribtiro xogaga Al-Shabaab, waana dhowr bil kadib duqeyntii ugu horreysay Al-Shabaab ay Mareykanka u geysto tan iyo markii hogaamiyihii hore ee Mareykanka uu amray in ciidamada Mareykanka ay kasoo baxaan gudaha Soomaaliya. Shalayse waxaa jirta war-saxaafeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in duqeyn barqadii shalay ahayd ka dhacday lagu bartilmaameedsado xubno ka mid ah Al-Shabaab, inkastoo dowladdu aysan faahfaahin goob meesha uu ka dhacay duqeyntaasi, laakiin u badan tahay gobolkaasi Mudug oo dagaaladu halkaas ay ka socdaan.
Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntan ay tii ugu horeysay ay ka fuliyeen Soomaaliya dhowr bil kadib markii ciidamadooda intooda badan ay Soomaaliya ay ka baxeen. Duqeyntan ayuu Mareykanka sheegay inay ku bartilmaameysadeen xogaga Al-Shabaab, isagoo si faahfaahsan kaga hadal khasaaraha ka dhashay, wuxuuse meesha ka saaray inaysan jirin khasaare soo gaaray dadka rayidka. Duqeyntaas ayaan ahayd sida lagu sheegay mid lagu ilaalinayo ciidanka dowladda laguna yareynayo awoodda Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi Galmudug. Duqeyntan ayaa lagu difaacayay ciidanka, wax dhibaataana ma aysan u geysan dadka rayidka, ayaa lagu yidhi warka Mareykanka kasoo baxay. Dhinaca kale ise Puntland haddii aan kusii soconno, guddoomiyaha gobolkaasi Mudug ee maamulkaasi Puntland Cabdilatiif Sanyare waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin qof ama dad shabaabnimo loo soo qabto xabsiyada Puntland ku jira in si fudud lagu sii daayo, isagoo waalidiintan ugu digay inay ka warhayaan dhalinyarada caruurtooda. Maxaa Cabdiraxmaan ayaa eegaya?
Gudoomiyaha gobolka Mudugga dhanka Puntland oo ka warbixiyay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in dhalinyaro badani lagu soo qabtay howlgalla ay halkaasi ka fuliyeen. Waxaana gudoomiyaha gobolka Mudugga Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo sheegay in cid walba oo lagu soo qabto howlgalladaasi oo lagu soo tuhmaa qofkii shabaabnimo lagu helo amaba dhac ka geysanaya magaalada, sida taleefanada iyo sidoo kale in moobeelo isagoo dhacaya lagu soo qabto, aanan lagu soo booqan karinin xabsiyada magaalada ee Gaalkacyo iyo sidoo kale xabsiyada Puntland. Waxaana waalidiinta uga digay inay ubadkooda ay ilaashadaan, haddii aysan ilaashanne ay haddii kusoo qabtaan faldambiyeed uu sheegay in aan lagu soo booqan karin xabsiyada ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Puntland.
Islaan walbayba hadhow intaad seexan waayi lahayd, haddeer wiilkaagu meeshuu marayo ilaasho. Wiilkaygaa xidhanoo xala ma seexan, ha seexan weligaa haddaad rabtid. Wiilkaaga ma annagaan dhir gacantayada soo aad. Annagu dadka iskama doonana, wixii gacantayada soo aadaan qabanaynaa. Kaan qabannaana 10 bilood arki maysaan, xataa hadduusan dembi lahayn. Yuusan meel lagu tuhma marin, meel khamre ha aadin, moobeel firasho ha aadin, mudaharaad iyo xaafado la abaabulo ha aadin, maxaan ku idhaahdaa, gabdho la khashkhashaada iyo kufsi iyo bakti ha aadin. Waxaad aaddaa dariiqa saxda, gurigaaga joog, casharkaaga akhriso, masaajidkaaga gal, Ilaahay ka baq, waalidkaana addeec. Ilmihii intaa laga waayo annagana soo aado, xaggayaga soo aada, kharaar buu soo dhaminayaa. Wallaahi uusan aanan xataa in la soo booqdo ogolaanayn. Walaalow baa arki karaa bay kule inta kuya maxaa u arkaysaa? Argixisa baa in la arka loo rabaa. In la arka lama rabo, in la xubno loo geeyo lama rabo, in la soo booqdo meeshu ku xariisay in la ogaado lama rabo. Hadduu gacantayada soo gala arkina maysid, xubnana u geyn maysid, wuxuu ku sugan yahana ogaan maysid. Addeerba carruurihiinna ilaashada, awal baa dayacdeena, hadda ilaashada. Waxaan maqlaya kuwii dhintay qaar baa waxay lahaayeen waalidkood, carruurtayda anigu habeenkii hebel la dilay leeyahay hebel baan dilay, anuu ag fadhiyo kuma ag fadhin. Habeenkii hebel la dilay isagaa qirtoo sheegtay hebel inuu dilay, annaguna waxuusan qiran ku xukumi mayno. Qof aan wax qirayn iyo qof aan xog lagu soo qabanna maba jiraba. Magaalada ha u qaadanna inta iska dhex gala dadka inaan iska qabsanno. Dadka laamaha ammaanku qabtaan waa dad xog lagu soo qabto. Qofkii xog lagu soo qabto qofna kama daba iman karo. Way sognahay innagoo dhan, way iska warqabnaayo, isuma dhuumanayna. Reer Mudug baynu isla nahay oo af kale kuma wada hadli karro. Waxaa meesha annagu aan kula dagaalamaynaa wax danoo.
Gudoomiyaha gobolkaasi Mudug ee Puntland u qaabilsan Cabdilatiif Muuse Sanyare waa gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo qeybta waqooyiga. 39 qof ayaa laga helay viruska corona oo weli Soomaaliya cudurkan u muuqda mid raadadkiisu ay sii muuqdaan, iyadoo gobolada dalkan ay u badan tahay. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya warbixinadii ugu dambeeyay soo saartay viruska corona waxaa lagu sheegay inay jiraan dad gobolada ku sugan oo cudurkani qaba, kuwaas oo u muuqda mid sii kordhaya. 48-dii saac ee ugu dambeeyay guud ahaanba dalkao dhan ayaa laga baaray 1600 oo qof, waxaase laga helay 39. 23 ka mid a dadkaas ayaa ku nool deegaanada Puntland oo weli u muuqanaya meelaha viruskan uu ka jiro. Jubbalandse qeyb ayay ka tahay oo 12 qof ayaa laga helay. Somaliland oo markan hoos kaga dhacay viruska ayaa iyana saddex qof laga helay. Muqdishose waa hal qof, wadaartu waa 39 qof. Tiradan ayaana ka dhigaysa mid weli viruska halistiisu ay muuqato. Ugu dambeynna saaxiib yaal, madaxweyne ka badbaaday isku day dil oo la doonayay xilli uu jeedinayay khudbadda salaada Carafo, waa salaada munaasabadda ciidda. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalkaasi Maali Goti ayaa ka badbaaday isku day dil oo loo adeegsaday mindi inta uu ku guda jiray salaadii Carafo Oo ciidda Carafa masjidka weyn ee la yirahda Boka, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi. Weerarkan waxaa fuliyey laba nin oo mid mindi ku hubaysnaa, kaas oo lasoo sheegayo in uu usoo dhaqaaqay dhanka goota, kaas oo durbadiiba orday oo ay ciidamadu ammaanku ay fahmeen dhaqdhaqaaqa ninkan oo ay ka hortageen. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in la fashilay weerarka la doonayay ama la rababa in lagu dilo madaxweynaha dalkaas, islamarkaana ay ka hortageen ciidamada ammaanka, gaar ahaan ilaalada qaaska ee madaxweynaha. Weerarka waxaa durbadiiba ogaaday oo ka hortagay laamaha ammaanka, waxaana soconaya baaritaano ayaa lagu yiri. Madaxweynaha dalkaas ayaa lagu soo waramaya inaysan wax waxyeelaha kasoo gaarin, islamarkaana la qabtay dadka weerarkaasi, sida wakaalada wararka Reuters u sheegeen laba ka mid ah saraakiisha militariga. Qoraal rasmi oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in amniga madaxweynuhu uu yahay hadda mid uu habay mid fiican oo la isku haleyn karo. Madaxweynaha ayaa la sheegay in xerada militariga dalkaas ee ku taala banaanka caasimadda ah uu kula hadlayay boqolaal dad ah. Madaxweynaha waa nin 39 sano jir ah oo kamid ah korneel ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran, wuxuuna xukunkan kala wareegay ama xukunkan la wareegay bishii Juun kadib markii uu afgembi madaxweyne muddo 9 bilood gudahood ah xilka ku hayay uu afgembi kula wareegay, waana madaxweynaha waddankaasi Maali.